Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta daahfuray shirweynaha qaran ee arrimaha dastuurka Soomaaliya. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Faaduma Cabdiqaadir Xasan.
Daafurka munaasabadan shirweynaha qaran ee ah mid looga hadlayay dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ah ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa daafuray kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna guddoonka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, labada aqal ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo guddoomiyaasha baarlamaanada ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, ergooyin ka socotay bulshada rayidka ee gobolada dalka, wakiilada beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyn meesha ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdi Xoosh Jibriil, ugu horeynna ka warbixiyey safaradii ay ku tageen maamul goboleedyada dalka.
Sanadii lasoo dhaafay dhan waxaa jiray dhaliilo badan oo dhahaya dastuurka mugdiyada ku jira ha laga saaro, hala dhammaystiro. Kow, waxyaalaha technicalka ama waxyaalaha iska hor imaanaya. Dhaliilo kaloo jira waxay looga imaanayeen maamul goboleedyada oo dhahayeen waa in la helaa siyaasad degan oo ah sheegaysa sidii loo qaybsan lahaa awoodaha iyo khayraadka iyo sidii loo dhisi lahaa cagii uu ku istaagi lahaa federationka. Marka sanadkii lasoo dhaabay waxaan ka shaqaynaynay inaan dhisnaa wada shaqayn iyo inaan ka helnaa aragti loo wada dhan yahay habraaci lagu gaari lahaa dastuurka ama processkii.
Dhankiisa waxaa meesha ka hadlay duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, waxaana uu tilmaamay in shacabka Muqdisho ay diyaar u yihiin dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, maamulka gobolkana uu ka shaqayn doono sidii kaalin weyn uu uga qaadan lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda.
Waxay diyaar u yihiin in dastuurkan sidii u noqon lahaa mid wadar ogol ah oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan layska wada qanciyey. Waxay diyaar u yihiin degmo walba iyo xaafad walba, mudane wasiir iyo guddiyadaba, inaad tagtaan oo aad bulshadii kala tashataan oo doorkooda ay ku biiriyaan. Maamulka gobolkana waxaa ka go-an 2020 inay doorasho ka dhacdo gobolka Banaadir.
Kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna meesha ka hadlay ayaa xusay in dhammaystirka dastuurka iyo dib u eegistiisaba ay tahay mid si weyn looga baahan yahay inay gacan buuxda ka geysato dowladda Federaalk Soomaaliya.
Dhammaanteena waxaana saaran dib u soo celinta karaamada iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed uu ku lahaa bulshada caalamka. Waa mas-uuliyad annaga oo dhanna wada saaran. Dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka waa mas-uuliyad annaga si gaara noo saaran. Waa marka aan aaminno inaan dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan aan isku filannahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dastuurka la dhammaystiro si dalka iyo dadkaba xasilooni waarta ay u helaan, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay isagoo sii hadlayay in horey ay u ballanqaadeen bixinta lacag gaaraysa 3 milyan si dastuurka loogu dhammaystiro, aana bixin doona, ayuu yidhi, lacagtaasi, ballanqaadkeeduna ay tahay mid xukuumaddu ay ka dhaweyn doonto.
Dastuurka waa in la dhammaystiraa si loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan dib ugu yeelno qarannimada dalkeenna una diyaarinno jiilasha naga dambeeya inay naga guddoomaan Soomaaliyada ay xaq u lahaayeen. Waxaan halkan markaa ka caddaynayaa xukuumaddaydu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay dastuurka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhammaystiro.
1-dii Agosto 2012-kii ayaa la ansixiyey ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoona 5-tii Janaayo 2013 la dhisay guddi la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad. Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho, caasimada dalka.